Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha toddobaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay dhegeysatay garmaqalkii koowaad ee eedda loo heesto eedeysanayaasha kale ah Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad musuq maasuq ah oo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Bangiga Dhexe, xafiiska garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale khasnaji Bangiga Dhexe ka tirsan, gaar ahaana xafiiska garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inay wax yar ka bedeleen eedda ay soo gudbiyeen, sidaasi darteedna qareenada difaaca eedeysanayaasha waxay ka keeneen dood qaarkood, balse Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa go'aamisay in dacwadda hore loo sii wado.
Haddii aan idhaahdo hore loo geli maayana, waa ka sii daran taho boqolkiian maalmo ugu sii dirayaa eedaysanayaasha oo ay sii xirnaan doonaan. Waxaan dooro karna ma jiraan oo maanta la dhihi karo dacwadda horeha loo galana nooma roono. Haddii maxaan idhaahdaa aan idhaahdo dacwadda aan dib u dhiganana, iidna nooma roono, waa sii xirnaanaynaa. Arrintaasna waxaana dhex dhiga dhibaatadaas xafiiska xeerlaaliyaha guud. Maxkamadduna waxaad u malaysaa inay leedahay laba daran mid hore.
Intaasi kadib guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir oo ahaa garsooraha dacwadda ayaa eedeysanayaasha mid mid u akhriyey eedda ay kasoo gudbiyeen xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka.
Maxkamaddu waxay ku akrin doontaa eedda uu kuu soo jeediyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ee maxkamadda hortaalla ayaa ku akrin doontaa maxkamaddu. Waad dhegeysan doontaa, waadna fahmi doontaa su-aalaha maxkamaddu ku weydiinayso ee saddexda su-aalooda ayaadna ka jawaabi doontaa.
Xeerlaaliye ku-xigeen Farxaan Cabdiraxmaan Jaamac iyo sidoo kale xeerlaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa ka hadlay qodobada sharci eedooda. Waxaa sidoo kale ay maxkamadda usoo bandhigeen kartoonno waaweyn oo ay ka buuxaan warqado isugu jira dukumentis lacago qabasho ah, warqado lagu been abuurtay iyo sidoo kale dhammaan warqadaha lidiga ku ah eedeysanayaasha oo caddeyn ahaan ay u keeneen xafiiska xeerlaaliya guud ee qaranka.
Xafiisyadaas la baadhay, saraakiishan iyo saraakiil kaleba ay mas-uulka ka ahaayeen, waxaa la ogaaday inay qabteen shaqo oo ay u adeegeen shaqaalaha shisheeye ee dalka ka shaqeeya. Dakhliga ka soo xerooday ee ay gacanta ku dhigeen iyagu uu dhammaa 33,370,260 dollar. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, lacagta intaas leeg oo la rabay in dowladda loo xereeyo laguna shubo khasnadda midaysan ee dowladda, lana marsiiyo nidaam maaliyadeedka loo dejiyey dalka, in la marsiiyo maaliyadda dalka iyo dakhliyadiisa kala duwan, waxaa la leexsaday, la lunsaday, la musuq maasuqay, laguna takrifalay lacag dhan 20,932,570 dollar oo ka mid ahayd dakhligii adeegii ay qabteen, halka dowladda loo xereeyey, sida laga dhex arki doono nidaamka maaliyadda dalka hadhow si cad dadka oo ay tusoo itaabsiya loo tusi doono, 12,437,690 dollar oo keliya. Lacagtaas yar, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa lagu macnayn karaa oo keliya in la rabay in maadaama xafiisyadu xafiisyo adeegayo oo howlo maalmeed oo daily ah ka socdaan, in lagu daboolo lacagta badan ee maalin kasta la leexsanayo, sababtoo ah haddaan lacag la xerayn shaqadii waa istaagaysaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sida aan sheegnay, lacagtaa 33-ka milyan iyo dhowrka boqol ah, 370,260-ka dollara ee muddadaas laga soo bilaabo 8-dii bisha saddexaad 2018 ilaa 19-kii bisha afraad 2023, waxaa la leexsaday baynu nidhi 20,932,570, oo nisbe ahaan marka nisbada boqoleyda xisaabta loo noqdo ka noqonaysa lacagta la lunsaday dakhliga lasoo xereeyay waxay ka noqonaysaa 62.7%. Yani waa lacag aada u badan bay ku tusinaysaa.
Xisaabiyaha guud wuxuu siiyey wasaaradda maaliyadda qeybteeda canshuuraha, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka buug la siiyey ayuu ku jiraa buugga saxda ee rifka iska leh. Tusaale, waxaa lagu xareeyey oo qasnada dowladda lagu shubay dakhli dowladeed oo $20 ah oo bajaaj laga qaaday baa lagu xareeyey. Sida saxda ah, buuggii saxda ah ee xisaabiyaha guud u diiwaan gashanaa ee sanadkaa soo baxay ee dakhliga lagu xareynayay, halka ay tiimkani samaysteen buug rifkii leh oo ay ku qabteen lacag $800 ah oo qof ajnabi ay ugu adeegeen, lacagtiina ay ayagu lunsadeen. Taasi, mudane guddoomiye, waxay ku tusinaysaa in la samaystay buuggii loo ekeysiiyey oo structurekii wixii oo dhan leh, hal koobi oo bes oo qofka ajnabiga la siinayana la siinayay, kaasna la diiwaan geliyey oo wasaaradda hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu systemkeeda ay gelisay, oo qofkii ajnabiga koobigii la siiyey ayuu noqonayaa koobigan oo sawir laga qaado.
Gabagabadii dacwadda ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan, oo ahaa garsooraha dacwadda, waxa uu sheegay in dacwadda ay qaadatay waqti dheer, islamarkaana maanta ay halkaasi ku eg tahay, waqti xigana ay maxkamadda soo mudayn doonto.
Halkaas ayaa fadhiga maxkamaddu ayay kusoo afmeereysaa. Fadhigan koowaad halkaas ayay kusoo afmeereysaa. Fadhiyada dambe maxkamadda ayaa dacwada soo muday doonta, dhinacyadana waa lasoo gaarsiin doonaa. Maxkamadda ayaana soo astay doonta oo waajib ka saaran yahay inay dhinacyada gaarsiiso. Fadhiga maxkamadda halkaas ayaan ku sameynaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay, waana mahadsantiin.
Fadhiga maanta oo qaatay waqti dheer ayaa ugu dambeyntii lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu ballamay in maxkamaddu ay soo sheegi doonto waqtiga xiga ee loo fariisan doono fadhigani. Maxkamadda fadhigeeda maanta waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo doonaya inay wax badan ka ogaadaan sida loo qaado dacwadda musuq maasuqaha. Waxaa sidoo kale goobta jooga arday barata sharciga ee ka dhigta jaamacadaha qaar ku yaalla magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.